Mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexde. Dharartii adceeda labadayda dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta naga mudan oo hawada nagala xiriira ay kusoo dhawaada barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Istuudiyaha dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka ayaad nagala socotaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku qeexi doonaa sidii ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ay u heli lahaayeen dhiirigelin ku filan si ay uga adkaadaan cadowga dalka lagula dagaalamayo ama kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ugu horeyso. Shaqada ciidamada ayaan ku falanqeyn doonaa sidii wacyigelin buuxda oo la xiriirta xagga shaqadooda iyo shacabka taageero sidii ay ugu heli lahaayeen ayaan toddobaadkan kula faguri doonaa. Sidoo kaleeto waxaanu ku jirnaa toddobaadkii xasuusta qaran ee dowladda ay ugu talagashay in dib loogu xasuusto dadkii shacabka ahaa ee sida gardarrada ah loogu laayay 14-ka Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xasuustaas qaran ee ay dowladda Soomaaliya iyo taalada ay u dhistay dadkaasi lagu xasuusanayo ayaan sidoo kaleeto barnaamijka ku aragti dadka shacabka ay uga dhiiban doonaan xasuustaasi qaran iyo sida ugu habboon ee meesha looga saari karo cadowgaasi argagixisada ah ee shacabka bartilmaameedka uu yahay, aan shacab iyo dowlad midna kala saareynin, islamarkaasna xaquuqda xagga qaraxyada iyo dagaalada markasta kaga hor imaanaya ciidamada iyo sidoo kaleeto lana beegsanaya haldoorka shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo caawa igala qeybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Mahad oo wacyigeliye qeybta dhiirigelinta ciidamada caawa kala hadli doona, iyo Farxan Xidig oo guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ka tirsan ama xubinka ah. Marka hore martida ayaan soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawaada martida sharafta leh, waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Qaybaha dambe daawadayaal waxaad barnaamijka aragti iyo fikir kaga dhiiban kartaan qadadka teleefanada oo aad nagala soo xiriiri kartaan. Farxan Xidig, bal ka waran halkee marayaan wacyigelintii ciidamada lagu dhiirigelinayay ee la xiriirtay taakuleynta ay wadeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib sugaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay soo dhaweynta TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka iga dhegeysaneysana. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan leeyahay horta beritoole waa maalintii inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan ummadda Soomaaliyeed hore ay u arag iyo argagaxanay weligood hore u arag. Ummadda Soomaaliyeed cadowga kusoo duulay ee dalkeena kusoo duulay ay u geysteen reero wada noolaa inay maaragtay kala dantaalaan oo ay caruur agooma ka dhigaan, hooyooyin agal saaraan, oy maaragtay ay dilaan maaragtay dadkii u adeegay ama caruurta odaygoogii ay dileen, iyo hooyooyin maaragtay ku dhintay hablo Soomaaliyeed oo jaamacada dhameeyey oo farxad lagala soo qeyb gelayay ina maanta ay qoladaasi halaagto. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha inoogu boogadhayo, agoonta ay ka tegeenna kal iyo laab waan ugu ducaynaynaa. Soomaalida, qaranka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo isku tashaa garab joogta sidii dowladdu uga jawaabtay ama ay u garab istaagtay ciidanka Soomaaliyeed ee halyeeyadii maaragtay ay gurib isku garab istaageen ee loo bixiyey ciidan 14aad, 14-ka loo bixiyey. Waxa weeyaan waa ka jawaabintii maaragtay horarta ama ummadda Soomaaliyeed ragga horarka ku ah burcadiimeedka ah ee diin.
Musiibadii qaran.
Maanta waxaa ila joogaa walaalkay docteer oo ah welibana diinta ku takhasusay oo wax badan inoo bayaanin doona insha Allah, oon welibana aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo dhiiranaha yar dhalinyarta ah ee maaragtay Maanta raggii dabada kaga dhacay abaanduulaha qaranka ciidanka Soomaaliyeed Odwa oon ku talagalnay inaan shalay maanta raad aan tegno Balcad oo maaragtay howlo kale uu sii qabtay oo dee iminka horreeri waa kaysa xaggii jooga. Marka iyo taliyaha maaragtay madaxtooyada Xasan waan aada ugu mahadnaqayo sida ay maaragtay ay uga go-an tahay, iyo ciidanka Cumar Dheere, maaragtay gurubo badan oo maanta waa kan reer Hiiraan ama ciidankii maaragtay Soomaaliyeed ee qaranka iyo Hiil Walaal inay soo dhawaadeen, ay Muqdisho kusoo fool leeyihiin oo dariiqii inta Hiiraan laga yimid ilaa halka.
Dib u xoreynta ee socota.
Waxa weeyaan waa ciidankii anugu anigii lahaa anaa badda ku dhex jira garanaya ciidanka haddii loo dhawaado oo dadka ciidanka docteerka ay noo sharaxi dooneen diintu siday ka qabtana. Waxa weeyaan nacam, ciidankeenu waa dad dhiiran, haddii la garab istaago laga helayo inta la gashado in ka badan laga helayo. So marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allah waxaad haddaan isku tashano inagu oo maaragtay 20-ka milyan ama 30-ka milyan ay Soomaali tahay aan isku tashano, ajanabina uma baahnin, wax kalena uma baahnin, innagaa isku filan. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Maanta waa beritol, insha Allah aan maaragtay u barodiiqayno ummaddeenii Soomaaliyeed. Waa sida.
Waayahay, waa mahadsantahay Farxaan. Titore, soo dhawow marka hore. Marka xiga, see ciidamadu isgarabtaag shacabka ka yimaada iyo dhiirigelin u heli karayaan, maadaama aad tahay wacyigeliye wax badan ciidamada iyo shaqadooda korka la socday?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, bismi illahi raxmaan raxiim. Inta aanan horta u gudagelin barnaamijkaas su-aashaada, waxaan salaan hawada u marinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa kadib ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan dhammaantood. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, uga tacsiyeynayaa arrintii waxshnimada ahayd oo ka dhacday 14-kii Oktoobar sanadkii hore isgoyska Soobe. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo dadkii ay ka geeriyeen iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Haddii aan gudagalno barnaamijka, waxaan rabnaa horta ciidanku muxuu ilaaliyaa inaan ogaano. Ciidanku waxbuu difaacaa, difaaca dalka, xoogga dalka, kulli wax walba waan maqalnay. Ciidankeena geesiyaalka, ciidankeena kan waa ficlan, waa run, waa geesiyaal, waa ciidankii dalka, waa ciidankii qaranka, waa xooggii dalka. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega caawa ciidanka wax aan horay loogu sheegin oo ka qiimo weyn oo ka qaayo weyn waxa difaacay dalka inay yihiin iyo inay ciidankii qaranka yihiin iyo inay yihiin naftood hurayaal ama geesiyaal intaba. Waxaa weeye shaqo uu qofka bini aadamkii qabto, shaqada ciidamada Soomaaliya ama ay ciidamadu hayaan ayaa ugu qaalisan Ilaahay agtiisa iyo bulshada dhexdeeda labadaba. Shacabka Soomaaliyeed sidaan ognahay waa shacab muslima, waa shacab dhibanaa, muddo badan soo dhibanaa. Ciidamadu waxay naftooda iyo dhiiggooda u hureen inay ku badbaadiyaan nolosha shacabka iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo deegaankooda. Okay, markii uu qofku dadka muslimiinta ilaalintooda naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo qarannimadooda iyo karaamadooda uu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro, waxaa weeye ma ciidankii dalka oo keliya ma aha, waa junuudallahi weeye, waa jundallahi weye. Jundallahi Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inaynan weligood laga guulaysanin. Alaa ina jundallahi hum alghaalibuun. Weligood lagama guulaysto, iyagaa mar walba guusha iskale, cid kasta oo isku dayda. Marka Ilaahay marka koowaad guushaas uu ballan qaaday dadka naftooda iyo dhiigooda u hura inay ummadda islaamka ku badbaadiyaan. Tan labaad waxaa weeye aakhiro dee waa jihaadku sidiisaba waa difaac. Qofka dadka islaamkaa naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo deegaankooda ilaalinaya oo naftiisa ku badbaadiya oo u hura, kaasaa horta mujaahida. Jihaadku ma aha weerar iyo horornimo ma aha iyo dad dhiigga dadka u haliilaya oo u hamuumiyeysan ma aha. Jihaad haddaa maqashiin, culimaduna wayna dhegaysanayaan, cid walbana ha ka hadasho. Jihaadku waa difaac dadka islaamkaa naftooda iyo maalkooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda in la ilaaliyo wey jihaadku kaa wey. Marka ma aha horar weerarnimo, maaha weerar iyo duulaan iyo waxaan midna maaha. Okay, marka ciidanki waa mujaahidiin. Ilaahay inaan laga guulaysanaynin buu adduunka ugu ballan qaaday. Aakhirana wixii Mujaahidiintu ay lahaayeen bay leeyihiin: laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Dadka oo lagu dilay jidka alle ee toosan iyagoo oo ku taagan, kuwa lagu dilay ha dhihina ama ha ku tirinina inay dhinteen. Xaqiiqa way nool yihiin, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin oo lagu arsaaqaa. Yacnaa heerkaasuu Ilaahay gaadhsiiyey, darajadaasuu Ilaahay gaadhsiiyey. Waa martabad aada u qaali ah, waana wax lagu faano. Qofka bini aadamka wax uu ku dhinto uu naftiisa u hurana badbaadinta dadka islaamka ah baa jirta, waa waxa ugu qaalisan ee ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Ciidanku marka muhiimaddaasay leeyihiin. Ma aha inay ciidankii dalka keliyata yihiin, ma aha inay guutooyinka yihiin, ma aha inay geesiyaal keliya yihiin, ma aha inay tiirkii qarannimada Soomaaliyeed yihiin oo keliya. Waxaa weeye askarigu maanta inuu ka baqo inuu dadkiisa difaaco aad bay dhibaato u keenaysaa. Ninka Ilaahay ciidanka Ilaahay u ballan qaaday inaan weligood laga guulaysan, mar walba ay guulaystaan, aakhirana markay xataa dhintaan ma dhimanin, inayna dhimanin laynoo sheegay, aakhirana ajir ka badan intaas iyo jannadii loo ballan qaaday, inuu baqo waa wax waxaa weye waxaan meesha qabanin weeye. Marka waxaa la rabaa dad islaam aan wadanahay, ciidankeenna iyo shacabkeenna iyo dad ehelkeenna kulli. Waxaa la rabaa horta bal inaynu kow diinteennu maxay ka qabtaa waxaynu qabanayno, shaqadaynu shacabka u qabanayno iyo waxaynu ilaalin iyo kulli, waa in wixii lagu saleeyo shacabka laftirkiisa.
Waxaa ciidan loo yahay. Aad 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 iyo aad.
Marka ciidanka taas waa taasaan ku dhiirigelinaynaa. Shacabka haddaan usoo noqono, shacabku, ciidanku shacabku ka yimiday, waxa uu u dhimanaya uu difaacayana waa shacabka. Qofka askariga dilaya, askariga naftiisa kuma socdo. Muxuu u socdaa? Xaguu u socdaa? Ficlan shacabku u socdaa, shacabku u socdaa.
Dhibaateyn shacabkii.
Shacabka laftigiisu inay gartaan weeye. Ninkaas markuu askartaa iyo dadkaas soo laaya, xaguu u socdaa horta? Muxuu raadinayaa? Ayuu doonayaa?
Waa inuu banaysto shacabkii hantidoodii iyo dhiigoodii.
Ficil waa inuu shacabku marka shacabka Soomaaliyeed waa inay gartaan xagee loo socdaa, waa aya hadafku.
Aad aad aad.
Ma askariga maya.
Maxaa laidinka hortaagan yahay?
Dee tuugu markuu rabo inuu albaab gurigan jabsado, albaab ku soo jebinayso.
Aad iyo aad.
Askarigu waa albaabkii shacabka.
Aad iyo aad.
Meesha loo socdo marka uu shacabkii bay noqonaysaa. Shacabka Soomaaliyeed marka waa inay horta taa fahmaan. Ciidanka laftirkii, shacabku markay taa fahmaan waa inay ilaaliyaan ciidanka, waa inay ixtiraamaan ciidanka, waa inay mataqaanaa
Gacan ka geystaan shaqada uu hayo.
ku caawiyaan shaqada ay hayaan, waa inay daba taagnaadaan, dhaawacooda ilaaliyaan, meel walba ku ixtiraamaan, jidka xataa iyo meeshay ku arkaanba. Ciidanku waa inuu noqdaa wax oo mataqaanaa aada muhiim u ah oo la wada ilaashanayo oo la wada ixtiraamanayo oo la waxaynayo.
Way.
Wiilka Soomaaliyeed oo maanta naftiisa ku huray, dhiigkiisa ku huray, wax walba, waxaan aaminsanayaa anigu jidka xataa hadduu marayo inaad u istaagto inay tahay ilaa uu ku dhaafo.
Aad iyo aad.
Qadarin aada u weyn bay leedahay, wax laga jiri racyoodo weeye.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed wax ma qabsan la'a, way leeyihiin karti ay wax ku qabsadaan, tiro badan bay leeyihiin, caqli fara badan iyo maskax fara badanna way leeyihiin, kama karti xumo ummadaha oo dhan. Waxaa loo baahan yahay marka fikirkii in dadkan lagu abuuro. Dadku, shacabku marka ay sidaa ciidanka u ixtiraamaan oo sidaa ula shaqeeyaan, horta aad iyo aad bay waa waajib baan qabaan. Shaqada ciidanka inay dadka difaacaan waajib faral ah oo muqadasa wey.
Way.
Ciidanku inay shacabkooda naftooda u huraan oo dadka islaamka naftooda iyo dhiigooda ku badbaadiyaan waa waajib baan qabaa, waa waajib muqadas ah wey.
Way. Way.
Shacabkuna waxaa ku waajiba in waxa ay mataqaanaa u hureen ay qiimeeyaan oo qadarinteeda iyo taariikhdeeda iyo daryeelkeeda intaba laga helo. Ciidanka laftirkiisa marka ma aha inuu badbaadiyo oo keliya. Ciidanka laftirkiisu, qofku muxuu naftiisa u huraa? Waxa uu jecel yahay soo ciidan. Waxa aad ugu jeceshahay baad naftaada u huri kartaa oo dhiiggaaga u huri kartaa. Shacabku waa inuu ogaado ciidanku inuu qiimaha leeyahay oo waxa uu naftiisa u huray uu dadkan yahay.
Way.
Waa inuu ixtiraamaa jidka, qofku wuxuu culus wato waa inuu la qaado, meelaha markay joogaan xataa raashin markay cunayaan, ciddii waxay baahanay arkaan waa inay wax ka siiyaan, biyo waa inay u dhaamiyaan, jidadka waa inay gacantooda ugu sameeyaan, ceelasha waa inay u qodaan wixii ay awoodaan, xoolaha waa inay la waraabiyaan. Waa inay mar walba shacabka iyo ciidanka aan la kala dhex gelin.
Way.
Haddii shacabka iyo ciidanku marka ay shabakadaas noqdaan oo sidaa noqdaan oo isjeclaadaan, maaha inay wada shaqeeyaan keli, waa inay isjeclaadaan. Ninkani naftiisa iyo u huray, anugu ii hurayso, Dee waa inaan qadariyaa, waan ku jeclaadaa sida asagu naftiisa yuu u huray, anigu ii huray.
Aan ku ogaada Soomaali.
Hadduuna jeclayn, dee muxuu igu hurayey? Horta waa inay sidaa ogaadaan.
Way.
Markay kadib sidaa noqdaan, lama kala dhex geli karo ciidanka. Cadowgu kuma dhex dhuuman kara shacabka, kayn la galaa ma jirto.
Way, waa mahadsantahay, doctore.
Aad iyo aad.
Farxaan, doctorku wuxuu ka hadlay sida ugu habboon ee shacabka iyo ciidanku gacan ay iskaga siin karaan sugitaanka amniga iyo xasiloonida dalka, iyo in cadowgaasi gambadka ah ee cadaawadda fogaatay kula dhex jira shacabka dhexdiisa oo ku dhuumaaleysanaya sidii la isaga taageeri lahaa qabashadiisa iyo badbaadada shacabka siday u heli lahaayeen. Haddii shacabka Soomaaliyeed laga helo doorka ah isgarabtaagga ciidamada, maxay ka bedeli kartaa ciidamada?
Waxaan aad iyo aad u boorinayaa isxilqaan dowladdu ay ku dhawaaqday, madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku dhawaaqeen. Dadkii way ku dhiiradeen oo sida aan ka social media ama aan ilaha dowladda aan ka maqlay inay 2 milyan oo ay soo ururiyeen oy lagu taageerayo ina maaragtay dibudhis isxilqaan dalka lagu dhisayo.
Ururiyeen, aada iyo aad lagu taageero lagu sameeyo meelaha muhiimku ah dalka.
Soo marka waxa weeyaan waxaan hubaa inay siduu docteerku inoo sheegay sheekhu, ciidanka iyo ummadda shacabku hadday isdhex galaan oy u huraan inuu ciidanku kartida iyo maaragtay maqaamka ka taagan yahay, sida imikabadaba 2 wiig mise 3 wiig ma gaadhsiisana 2da milyan ay ummadda Soomaaliyeed ay isku xilqaameen, inay maaragtay isku xilqaamaan inay ciidankoogan annaguna aan isku tashan karno.
Muddada isxilqaanba uu jiro, aad iyo aad. Way.
Sababtoo ah waxa weeyaan ciidankan shisheeye ee inoo jooga iyagu waxa weeyaan waa ma dhar shaad aanad lahayn ama dhar aanad lahayn kuma xarooban kartid. So marka waxa weeyaan ciidankeenu way u tababarsan yihiin, way u dhiiran yihiin, dhiigoogiina way u leeyihiin, kartidana way u leeyihiin. Waxaa caddaynaysa imika intan imika hujuumka la qaaday, inta maaragtay dhul ee laga xoreeyey iyo sida ay shacabkii iyo ciidankii isku dhex galeen oo siduu docteerku noo sheegayey wixii yaraa ay haysteen, iyagoo duruuf ku shaqaynaya haddana wixii yaraa ay haysteen la wadaagaya, waa wax lagu farxo weeyaan.
Al-Shabaab oo caleemo qoyan lagu soo dhawey. Way.
Marka inay taa laga sii labanlaabo oo sida iminkaba dowladda ay u garab joogsadeen, dhawaaqii ay yidhaahdeen mar walba madaxweynuhu waa kan ku booriyaa ina ciidanka la isgarab taago, oo guddigan wuxuu sameeyey ina maaragtay taageero shacabka looga raadiyo.
Taageero shacabka laga helo. Way.
Marka waxa weeyaan shacabka TC, siduu docteerku inoo sheegay, shacabka TC iyaa maqan. Waayo waxa weeyaan soo dhaweytan wada sheekeysanaynay, erayo fiican oo dhiirigelin oo qurux badan oo soo jiitay. Wuxuu yidhi waxa weeyaan layd laga guri madow markaad soo geshid ee toosh yar meel lagugu shido, mara yarun dowlad goboleedyada yar laguu taago, adu kaan baad arkaysaa. Marka calankii weynaa hadduu se laydhka la shido ka weyn, calankii iyo ciidankii iyo dadkii wixii iyo macaa masaskii baa baxsanaya iyo wixii ku cunayay baad iska arkaysaa.
Oo ku bidhaamaya, aada iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Mise hadduu kuu madow yahay wax walba way ku cunayaan.
aad iyo aad.
Soo marka waxa weeyaan inaan laydhkaa la shido oo ummadda Soomaaliyeed la isku soo jiido.
Way. Way.
Waxa isku soo jiidayna waxa weeyaan derbigan la dhis, derbigan u jooga ee ciidanka waa derbiga, waa cirka iyo dhulka iyo baddaba ciidankii ilaalinaya weeyaan. Waxaa garab taagan ay ka imanayaan inay booriyaan oo ay siduu docteerku sheegay inay iyaguna gartaan de waajibkooga.
Way.
So marka intaa oo dhan baan wada joognaa oon ka hadalaa TV-gan. Marka nin dhiiglow dhaqaaqdi weyn.
Way.
Marka ummadda Soomaaliyeed inay kartidaa leedahay waxay noo caddaynaysaa 2 wiig gudahood inaa 2 milyan dowladda lagu soo garab joogsado, waa wax lagu faanade.
Waayahay. Daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka waxaad kaga aragti dhiiban kartaan qadadka telefoonada oo aad nagala soo xiriiri kartaan. Doctor, haddaan kusoo laabto shacabka Soomaaliyeed ayagu dowladda ku nool, waxay haddii wada shaqeyntaas iyo ciidamada dhankooda ay ka helaan muddada burburka ah ee dalku burburka iyo dowlad la-aanta ku jiray, waxaa meesha ka baxay waxa la yidhahdo wadaniyadii, oo dadku qofku waa inuu nolol maalmeedkii iyo wixii la cuni lahaa iyo waxyaaba saas uun ka fikra maahan, wadaniyadii dalka iyo jacaylkii calanka iyo waxaasoo dhan meesha ka baxay. Ciidamada laftirkooda see looga heli karaya in wadaniyadaasi lagu beero oo dowladda keliya shaqadu aysan ahayn, in ay fikirku uu ahaado in shacabka iyo dowladdaba xil ka wada saaran yahay oo sugitaanka amnigu uu ay qayb ka yihiin shacabku?
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Wax walba Ilaahay horta ma abuurin dal faqiira. Wax dal waddan faqiira la yidhaahdo ma jiro sidiisaba. Maamul xumadaa keenta faqriga, waxaa keena fikir xumada. Dadka Soomaaliyeed, tusaale mathalan haddaan hadda usoo qaato, anigu caawa halkanaan ka hadlayaa. Sababta aan u imid waxa weeye albaab xidhan iyo xaajis jira oo gidaar dadka Soomaaliyeed muddo badan ku xidhan inaan jabiyo. Anugu waxaan ku dhiiraday inaan halkan imaado oon ka hadlo xaqiiqada iyo waxa saxda iyo xaqana ka sheego. Waxaa la rabaa qof kasta oo aqoon-yahana oo sheekh ah oo mataqaanaa wadaniyad leh oo damiir leh oo islaamnimadu ka dhab tahay in uu waxa xaqa uusan ka gabanin uu sheego.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed 20 sano iyo in ka badan ma ka hadli karaan waxa xaqa ah. Nin walba wuu ka aamusan yahay, nin waliba naftiis nafteedaan u baqayaa. Qofka Ilaahay baa dila, qof bilaadan oo qof dili kara ma jiro. Ilaahay isagaa sheegay inuu qof walba dilayo oo kullu nafsin daa'iqatulmowt. War in rafaadkii shacabka ugu batay, in waxa xaqa ah la sheego, in waxa saxdaa la sheego, in wanaagga iyo midnimada iyo wax wada qabsiga iyo wadajirka loo wada guntadaa la rabaa.
Way.
Waxaan rabaa marka sidaa anugu hadda aanu imid halkan, anuu shaqaalo dowladeedna maihi, mas-uulna maihi, siyaasina maihi, wadaninima u imiday in sidaa loo wada yimaado.
Waa ku soo laabanaynaa. Way doctor, way doctor, waa kusoo laabanaynaa. Qadadka teleefanada dadka ku jira ayaan markaan siinayaa qofka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo. Qadadka dadka way nagala soo xiriiri karayaan, aragti iyo fikir iyo talo way ka dhiiban karayaan sida ugu habboon ee wada shaqeyn ciidamada qalabka sida iyo shacabku ay u heli karaan, gacanna isaga siin karaan shacabka iyo ciidanku sugitaanka amniga dalka iyo soo qabashada cadowga shacabka ku dhex dhumaaleysanaya ee ama qaraxyada la wareegaya ama dilalka qorsheysan dadka indheergaradka ah iyo haldoorka dilaya. Halo, asalaamu calaykum. Qofka ugu horeeya ayaan siinaya markan. Halo, halo. Waa usoo laabanaynaa qadadka teleefanada. Doctor, xagga wadaniyadda iyo meeshii noogu sii wad.
Waxaa la rabaa marka dadka aqoonta leh, dadka culimada, dadka filosoferska, falsafada ku yaqaano, ku takhasusay, in dadka la wacyigeliyo. Waddan walba, dhul walba iyo qaarad walba, ama masalan Soomaaliya oo kale, awood buu Ilaahay ku abuuray. Awooddu waa awoodda shacabka. Shacabku energy buu ku shaqeeyaa, daaquu ku shaqeeyaa. Anigu maanta naftayda ma hurayo ilaa cilmi iyo iimaan markaan helo. Caqiidadii aan u huri lahaa waa inaan helo. Waxaa la rabaa marka dadka aqoonta leh iyo dadka mataqaanaa culimada iyo dadka waxgaradkii in ay shacabka iyo ciidankaba wacyigeliyaan. Waxaa weeye haddii aan shacabka la wacyigelinin, ciidanku keligii wax keeni maayo. Haddii aan ciidanka la wacyigelinin, shacabku keligii dee ciidan ma wada noqonayo. Waxaa la rabaa marka awoodda ugu weyn iyo dadaalka ugu faraha badan in la saaro wacyigelinta shacabka iyo ciidanka, wanaagga lagu wacyigeliyo, lagu abuuro, la baro.
Way, waa mahadsan tahay. Qadadka teleefanada aan u laabto markana. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, soo dhawow. Daminaya walaal, si toosaad ugu jirtaa, magacaaga iyo halka aad joogto. Soo dhawow, dhaladana ka fogow walaal. Markaa qadka waa soo gashay, magacaaga iyo halka aad joogto hore u gal.
Maxamed Xasan oo jooga Dalow.
Soo dhawow Maxamed Xasan.
Hadda fikirkii haddaa ka dhigto, horta ko waxaa loo baahan yahay inay shacabka iyo ciidanka inay isla shaqeeyaan. Midda koowaad oo cadowga looga hortagi karo taas.
Haye.
Midda kaleed waxaa qabaa aniga horta waa wado kasta Xamar soo galaysa in loo sameeyo jidboonta alifa oo baabuur kasta soo galay la baaro cidda uu wado, wixii saaran ba iyagoo dhan ba dhog la dhigo.
Maxaad ku leedahay halkaas? Waaya.
Fikirka intaas qaba.
Shacabkana seebuu marka gacan kaga geysan karayaa? Waxaa jira cadowga hadda shacabku ku dhex dhuumaaleysanaya meela ciidamadu aysan arki karaynin ayuu ka abuurayaa xasarad iyo inuu dad dhibaato u geysto. Shacabku seebay iskaga soo dhex saari karayaan marka?
Walaa horta ani kaley fikirkeyga wuxuu yahay shacabka hadda ujeesta soo saari karaan, shacabka hadda ujeestaan dowladnimo ceelan way soo saari karaan, laakiin ninkii deriska kula ahaa wax uu sameynayo haddaa og tahay, haddaa sheegtid aad ka baqatid in lagu dilo, dhibka intaasaa keenaysa.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xasan, waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga saliimka ah iyo aragtida aad ka dhiibatay wada shaqeynta ciidamada iyo shacabkaba. Aragtida ah dadka waxaa jirta dadka cabsi badan ayay ku beereen Al-Shabaab oo ah in ay ama awjugleynayaan ama dilayaanba oo aysan cidna ugu dambanayn in qof dhibaateeyaan oo ay waxaa keliya ay shaqadoodu tahay ah ama qarax inay ku jirtaan ama dil bareera oo aysan meela ciidanku aysan arki karaynin dhibaato ugu geystaan dadka shacabka. See looga gudbi karaa taa?
Waxaa looga gudbi karaa, horta meeluuna ciidanku arki karin ma jiro. Ciidanka iyo shacabku markay mid yihiin oo isjecel yihiin oo isku kalsoon yihiin oo isku dhex jiraan, wax u dhaxayn kara oo wax ku dhex dhuuman kara ma jiraan. Waxaa weeye cabsida waxa la yidhaahdo mar walba waa la dhimanayaa, maalin walbana waa la dhintaa. Dadka Soomaaliyeed hadday mid noqdaan, inta maanta ka dhimato kama dhimanayso. Waxaa la rabaa marnaba ma soconayso ciidanka iyo shacabka oon wada shaqaynayn in wax wanaaga la gaadho oo waxaan dhici karin wey. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inuu dowlad u ooman yahay, uu dowlad u haraadan yahay.
Waa wax la wada ogyahay
Bishii February doorashadii markay dhacday, anu markaa waddanka markaan waan ku cusbaa, ayaad ka garanaysaa qof qof u yeedhay sidii loo soo wada baxay banaanbixii iyo wixii meeshan ka dhacay.
siday u wada istaageen dowladdii iyo taageeradii aad iyo aad, aad iyo aad,
Wax lasoo abaabulay ma ahayn, cid cid u sheegtay ma jirin. Nin walba isagoo banaanka taagan oo dadka fiirinayo oo haddana raacay unbuu arkay, ma garatay?
aad dhinac ka galay, aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed way rabaan nabadda, nabaddu cid walbay u dan tahay, way rabaan waxqabsiga. Bas muddo badan buu waxaani socday, muddo fara badan buu socday. Ilaalin iyo ciidan mataqaanaa waxyaalo fara badan baa ka maqan. Meesha ugu weyn oo dhaliishu ka jirto waa aqoon-yahanka iyo culimada Soomaaliyeed oon dadka wacyigelinin oo xaqana u sheegin oo iyaga laftirkoodu ka baqa inay hadlaan.
Aad iyo aad.
Maaha cabsida shacabka, maaha mushkiladu, cabsida aqoon-yahanka iyo culimada iyo dadka waxgaradka wey.
See marka taa looga midoobi karaa?
Haddii shacabka, culimada iyo aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradkii ay u dhaqaaqaan shacabka inay xaqa iyo runta iyo xaqiiqada u sheegaan, wax shacaboo cabsanaya ma jiro. Shacabku ma cabsado, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Waxaa jirta iraadat shacab hiya iraadatullah. Shacabku wuxuu doono cidna ma hor istaagi karto. Iraadada shacabku waa iraadada Ilaahay wey. Waxa uu Ilaahay doonayo addoommadu ku shubaa, addoommada fuliyaala oo wixii fuliya oo sameeya. Waxaa la rabaa marka aqoon-yahankii iyo culimadii iyo waxgaradkii iyo dadkii damiirku weli noolaa wadaniyadda lahaa in lagaga inay dadkan u sheegaan waxa saxda iyo waxa xaqa ah, diinta lagu sheego. Wax kastoo wanaagsan bay diinta ogashahay, wax xumaan la yidhaha diintu ma ogola.
Way way.
Dadkii markii waxaa lagu shubo waa energy, waa daaqa ay ku shaqeeyaan, awood ay ku shaqeeyaan wey. Waxa weye waa inay helaan. Markay taa helaan wax waliba uu suurtogelaya. Inta taasi maqan tahay waa la iska dhacaa ku fayaa. Tan kale, ciidamo ajaanibaa jooga waddanka. Ciidamada ajaanibku dee anu uma arko kolley inay shacab ilaalin karaan. Waddanka ninkiisa ilaashadaa. Waxaa weeye aniga kolley dhaliisha ugu badan waxaan u jeedinayaa aqoon-yahanka iyo culimada Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka weliba oo ka seexday in ay bulshadooda wanaagga ku jiheeyaan. Tusaale haddaan usoo qaadano wiilasha duurka ku jira, iyaga oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo naagahoodii iyo ilmahoodii iyo cid walba ka tegey, dad baa ku qanciyey inay geedaha hoos seexdaan oo dadkooda laayaan oo wax walba dumiyaan. Askariga Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ah ma waxaa lagu qancin waayey isagoo la daba taagan yahay oo shacabkiisii iyo dowladdiisii iyo cid walba daba socoto inuu dadkiisa difaacdo? Oo waxaan dhici karin weeye, waxaan suurtagal ahayn weeye, ma dhici karto taasi. Caqliga bini aadamkana ma geli karto, wax mantaqana ma aha. That's why aan aniga halkan u imid maanta. Anuu cidna kama boqo, Ilahay baan ka baqayaa. Runta in la sheego wey.
Dadka Soomaaliyeed halkaasay ka dhinteen, waa in la wacyigeliyo, waa in la toosiyaa ciidanka iyo shacabka, waa in laga dhigaa ul iyo diirkeed.
Way. Way, waa mahadsan tahay, Titore, waa mahadsan tahay. Xagga haddii aan u laabano taakuleynta iyo halkii ay marayso gacanka geysashadii shacabka in ay ciidamada taageero ka siiyaan xagga dib u soo nooleynta xarumihii muhimka u ahaa ciidamada, oo hadda isxilqaan la diyaariyey oo xarumaha muhimka u ah guud ahaan dowladda lagu dhisayo, haddana ciidamadii xerooyinkii u baahan yihiin in dib loo dayactiro, waxay u baahan yihiin inay tababaro iyo macalimiin helaan, waxay u baahan yihiin in ayaga laftirkooda gacan laga siiyo xagga saadka. Bal ka waran halkeebay marayaan guddigii taakuleynta qayb ka tahay Farxaan aruurintii wixii loogu talagalay ciidamada oo shacabka ugu aruurinayseen?
Waa mahadsantahay Sugaal. Waxa weeyaan annaga targetka iyagoo guddiga taakuleynta ciidanka waxa weeyaan meesha maqaamka ama ujeedada ama sawirka aan haysano ee muhiimka noo ah, horta inaan maaragtay arrintaa meel la saaro oo xoogga aan saarayno ee u horeysa maaha ciidanka sidii inta lacagta lasoo ururiyo mishaar loogu beeri lahaa maaha. Waxa weeyaan kolkuu soo dhaawacmo ama hadduu madaxu xanuuno ama hadduu soo dhaawacmo, meeshii intii dibad la geyn lahaa inaan dalka gudihiisa isbitaalkii xoogga inaan xoogga saarno oo wixii tamar iyo dhaqaalo iyo garab joogsi guda iyo dibadba aan ka helo, inaan targetku yahay sidii dhakhtarkaa loo dhisi lahaa.
Caafimaad u helo.
Markaa kadibna aan u gudubno in calooshii loo buuxiyo iyo meeshii ay maaragtay seexanayeen iyo wax walba loo diyaariyo. Marka eese ta u horeysa waxa weeyaan annaga targetku waxa weeyaan wixii la helo ee ummadda Soomaaliyeed, dad kale kuma tashanayno, ee ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba aan isku tashano. Oo maanta caddayn waxaa noo ah inay saddexdaa wiig ay intaa ay keeneen intaasoo milyan. Waxaan ka rajaynaynaa inaan targetka aan ka ujeedadeeda ama meesha maaragtay aan u soconno ay tahay inaan dhakhtarka ciidanka la dardar gesho oo la dhiso, inay intaa imikaba dowladda saa loogu garab joogsaday, ina ciidanka qarabka sidana loogu garab joogsado.
Way. Way, Titore, dadka Soomaaliyeed muddadii burburka ahayd dalka dibaddiisa iyo wadamada, wadamo badan oo qof kasta xagga nabadgelyo iyo nolol uu ka heli karayo ayay u kala qaxeen muddadii burburka dalka uu ahaa. Haatan inkastoo qurbajoog badani dalka ay kusoo laabatay, gacanna ka geysanayso hanaankii dowliga ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa, dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ama ganacsatada leh ama dadka deegaanada meelaha degan qurbaha ah, gacan say uga geysan karayaan in ciidan qaran oo dalka ka bedela walaalaha nabad ilaalinta u jooga AMISOM, in laga maarmo ciidan qaranoo ammaanka dalka ku ekaada xuduudo bad iyo beriba, see gacanta uga geysan karayaan sida ugu habboon adoo soo koobaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa aniga shaksiyan dadku inuu kala aragti duwanaadana waa laga yaabaa, aad bay u dhib yar tahay. Dadka ummadda Soomaaliyeed maanta ciidan iyo shacabba ma kafaynayso keliya in afka xataa laga wacyigeliyo, in afka keliya laga wacyigeliyo kuma filna, waa in si practicalia loo wacyigeliyo.
Aad iyo aad.
Mas-uulka iyo aqoon-yahanka wacyigelinta haya waa inay hormaraan. Wixii inta loo sheega wanaagsanaa waa in la hormaro, maaha sheegitaan keliya, ma ku soconayso.
Oo loogu tago goobahooda ganacsiga.
Bulshadii waa in la hor qaado wanaaggii baa loo sheegay, waxaa saxdaa loo sheegay, culimadii baa wixii xaq ahaa u sheegtay kulli, haddana waa in la hormaro. Laakiin haddii afka laga hadlo oo wax tallaabo ayna jirin, dee ma soconayso. Sideedaba xataa diinta markaynu aragno inaynu iimaan yeelano oo Ilaahay rumaynaa layna faray, maxaa ku xiga?
Way.
Yaa ayuha aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Daruuri waa in camal saalax lagu daro iimaanka. Wixii waan aaminsanahay inay Soomaaliya qaran noqoto, inay waxeeda soo ceshato, sharafteeda yeelato, mid noqoto, dadku heshiiyo, la iswada saamaxo, mid la ahaado, nabad la helo, waan wada jecelnahay.
Qof kasta oo shacab uu raba.
Laakiin camal saalix baa loo baahan yahay, waa inaan ku darnaa camal saalix. Haddii kale iimaanka keligii
Way. Marka qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan guda galnay. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama aan ku guda jirno toddobaadkii xusuusta qaran ee dadkii 14-kii Oktoobar sanadkii hore ku geeriyooday qaraxii weynaa Argagixisadu ay usoo diyaariyeen dadkii shacabka ahay ganacsanaya isgoyska Sooba ku sugnaa iyo kuwo kaloo gaadiid badan halkaa uu marayay, maadaama meesha jam ay ahayd, ku baabi'een dadkii ku dhintay ee ilaa 800 oo qof gaarayay ayay xusuus qaran dowladda u sameysay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waxay qeyb ka qaateen sidii loo samata bixin lahaa dadkii dhibta ay soo gaartay iyo nadiifintii meesha iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday, sidii ay bilicdeedii u hagaajin lahaayeen, sidii saas. Marka waxaa ciidamada gacanka geysashadaasi gacanta ay ka geysteen qaraxaas iyo dhibaatadiisa, waxaan rabaa labalabo kalma ka tiraahaan waqtiga soo gababsanaga ah. Bal ka warrama ciidamadii gacanta ka geysta 14-ka Oktoobar ee ku dhiiraday inay shacabka gacan ka siiyaan iyo ciidankii loo dhisay 14-ka Oktoobar ayaga in ay baabi'iyaan cadowgaasi. Bal ka warram aragtida halkay marayaan waqtigeeda soo koobaya.
Sugaal, waa sida aad u sheegtay, waxa weeyaan gaarigii naftiyey haligihii ummaddan halaagay, askarigii hor joogsaday ama jidka u diiday, waxa weeyaan dee nin dhiiran oo Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Oo markaa dee waxa weeyaan gudumay ima goyn karteen gobolkii baa kugu yaala, murti Soomaaliyeed baa tirahdaa. So marka waxa weeyaan gurigan ama dalkeennan dadka ku nool ee Soomaaliyeed kuwo ku jira ayaa waxaan isticmaalaya oo laynoo adeegsanaya. Marka inay Ilaahay ka yaabaan, wixii caano daatay dabadood la qabay, intii dhimatay way naga dhimatay, in haddeeta dalkii horumar buu u dhaqaaqay, adduun oo dhan baa ina soo eegaya.
Way
Marka waxaan u boorinayaa ragga geedaha hoos jooga ee aan ujeeddada ama meel fogaan aragti fogan aan lahayn.
aragti fog aysan jirin aada iyo
Iyaga waxa weyan hadday dhaawacmaan ama hadday wax noqdaan, geedaha hoostooda ama waa lagu dhamaystiraa.
way
Se qofka Soomaaliga, ninka askariga, waxa weeyaan dibad baa loo qaadaa, dowlad baa daba socota.
dowladda ayaa ka dambeysa aada iyo aad. Way waa mahadsan tahay.
Marka waanagan u baraarduuqayna.
Waktiga oo aada noo haya, hal kelmo oo la xiriirta xusuusta qaran ayaan rabaa inaan ku siiyo anoona koobtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa wax aada looga xumaada ah muddo yar oo ilbiriqsiya ah ama daqiiqada ah in dadka cadadkaas lee ku dhinto. Waa wax aada looga xumaado, waa wax oo camal shaydaani buu ahaa baan dhihi karaa. Anu ma ahayn camal bini aadmi oo ma ahayn, waa wax nooc wax shaytaan buu ahaa. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii iyo eheladii iyo agmihii iyo agoontii ay ka tageen.
Way waktiga oo aada noo haya.
Dadka iyaga intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Akhiiranna waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, xaqa iyo wanaaggana ha garansiiyo in shacab iyo ciidan iyo muxaafad iyo mucaarad intaba.
Aamin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala xidhiidhow, toddobaadkan barnaamijkii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida oo aad SNTV kala socoteen waxaa marti igu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Mahad iyo Farxaan Xidig oo guddiga taakuleynta qayb ka ah. Doctorku waa wacyigeliye ciidamada ka sheekeynayay sida ugu habboon ay wada shaqeyn shacab ay u heli karaan. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idiin soo saaray barnaamijka, halkan idinkala socodsiinayay. Dhammaanteenu isku duuban tan iyo toddobaadka xigaata intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam.
Doctor, waa mahadsan tahay, waqtigeega qaaliga ah waa kaaga mahadcelinaa. Farxan, mahadsan.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadine. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee.